Noloshaada.
Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale ee markii xigay casaan dhiig ah oo cad iyo jiidh yeeshay.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata macadka Al-Misbaax. Ardayda munaasabadda loo qabtay oo isugu jiray arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo meelo kala duwan ka gaadhay qeybaha kala duwan ee macadka Al-Misbaax ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, maamulka sare ee macadka Al-Misbaax, culimo, maamulayaal ka kala socday dugsiyada kala duwan iyo kuwo jaamacadeed. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka jeediyey maamulaha macadka Al-Misbaax Sheekh Maxamed Cabdilaahi Shawkani, isagoo faahfaahin ka bixiyay ardayda baxaysa sanadkan iyo taariikh ku saabsan macadkaasi.
Ardayda maanta ka qalin jebinaysa ee kitaabka Ilaahay xambaartay waa dufcaddii koowaad ee machadka ka baxda, kana kooban maanta 10 arday oo ka soo gudbay imtixaankii ay ka qaaday guddidii loo xil saaray inay ardayda imtixaanaan. Biidni illaahi almawlaa, oo Ilaahay loogu mahadiyo ardaydaasi inay nataa'ij fare fiican oo wanaagsan ay ku baxeen, imtixaankiina ay si fiican u baasgareeyeen. Markaas ardaydaas qiimaha badan ee maanta qalin jebinaya waataynu u qabanay xafladdan iyaga awgood u qabanay. Waxaa ku lifaaqan xafladdaas ardaydii iyaguna higaada amba akhriska qoraalka dhameeyey ayaa iyaguna ku jira. Guud ahaan waxaa shahaado la siin doonaa cadad dhan 100 iyo ziyaado oo isugu jira arday iyo waalidiin. Ardayda xufaadda ah ee shahaadada xifdi alqur'aani alkariim qaadanaysaa waa 10 arday. Arday kale oo badanna ifaadooyin bay qaadanayaan. Arday soddoneeya gaadhaysaana iyaguna shahaadadii higaadda ayay qaadanayaan. Waalidiin iyaguna afartaneeya ku dhowna waxay qaadanayaan shahaadadii dowradii la qabtay ee machadku qabtay ee ugu horreysay ee sanadkan bishiisii lixaad aynu qabanay kuna qabanay Hotel Sharaaqle. Machad Almisbaax wuxuu soo maray maraaxil kala gedisan. Ardayda qur-aanka dhiganaysana waxay soo mareen heerbaheer ayay u soo dhiibayey. Machadku wuxuu ka duulaa afar qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad waa xifdiga qur'aanka kariimka ah. Qaybta labaadna waa barbaarinta carruurta weeye. Qaybta saddexaadna waa qaybta dugsiga hoose oo aanu soo kordhinay sanadkan, una soo kordhinay ardayda qur'aanka dhiganaysa, gelinka hore dhiganaysa, inay gelinka dambe ay iskuulka qaataan halkii ay gelinka hore intay ka qaataan dugsiga ay gelinka dambe iyagoo daalan ay iman lahaayeen dugsiga.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii, maamulayaashii, culimadii, waalidiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Mudiirka madrasadan, macallimiinta, ardayda, waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay idinka dhigo qaar mar walba ay ka yimaadaan xaggooda wax lagu farxaa, lagu naaloodaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam.
Maamulka Macad Almisbaax Sheekh Maxamed Cali oo run ahaantii ah qof dadaal iyo juhdi badan, fikir badan, afkaartiisana qaar ka mid ay igu cusub yihiin halkan uu markaas iminka ka jeediyey, oo si ardaydu maadaama gelinka hore ay maankooda iyo soo jeedkooda iyo firfircoonadooda ay taagan tahay, si ay qur-aanka uga faa'iideeyaan gelinkii dambena ayna u dayacmin, Inuu jaanis siiyo labadii u kulmiyey waa arrin aad iyo aada u weyn, waana ru'aantii juhdi iyo dadaal u bixiyey. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda xufaadda ah ee maanta qalinjabisay. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 alfa mubaarak baan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh ee Machad Almisbaax lilculuum alsharciya waalqur'aaniya uu inoo qabanayo. Magaca oo keliya anigay sooga jiitay machadka, magaca halku ka soo dhex saaray Sheekh Maxamed Cali Shawkaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda qur-aanka inoo dhammaysay qur-aanka ha ku sugo, inta daba socotana Ilaahay ha u taam yeelo.
Ka waalidiin ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu ugu mahadnaqno inuu ina waafajiyey inaynu ubadkeennii ku ababinno oo aynu ku tarbiyeyno oo aynu xifdisiino kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo aada iyo aada u weyn, waana waxaynu odhan karnaa waalid gartay waajibkoodii iyo sidii ay ilmahooda u tarbiyayn lahaayeen, yacni qayb ka mid ah iyo ilmahaaga wixii aad ku anqarin lahayd wixii ugu muhiimsan. Intaa ka bacdi, kollay waalidiinta aan inta ugu badan ereyada odhan doona waxay u badan yihiin hooyooyin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuu bixiyo ee aadka u qiimaha badan waxaa ka mida ubadka. In Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa beero waa nicmo aada iyo aada u weyn. Isla markaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa beero, dee waad ku imtixaamantay sidii aad ka yeeli lahayd inaad hawshaa iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo iyo inaad ku fashilanto, labadaasay kuu taagan tahay.
Ugu horeyn inaynu u hambalyeyno maamule Maxamed Cali Shawkaani oo runtii isku darsaday dadaal iyo karti oo isugu keenay meel daraasaadkii iyo xifdigii iyo tii maadiga ahayd intaba. Waa ku hambalyeynayna hooyooyinka si gaara, iyaguba madrasadana yimaada, meelaha waxbarashadana jooga. Ardaydu maantoo kale waxaana culimo hadlaya idinka idinla hadlaya, waa iska dhalinyaro kale, waa iska hadlaya, waa iska sheegaysanaya, waxay moodayeen xafladda qura loo qabto. Qof kastoo halkan isu soo taaga inaad wax ka gunudaan, cilmigiisana aa qaadataan ayaa laydinku yeedhay.
Waa qaybtii ugu horreysay weeye. Waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhammaystay, hablayeynababa hambaliyo hambaliyo. Ardayda higaada dhammaystay iyaguna waan hambalyeena. Waalidiinta iyaguna qaatay tababarka aad iyo aad bay mahadsan yihiin waktiga ay ku bixiyeen.
Waxaan u ducaynaynaa da'yartan qur-aanka baratay ee isugu jiraya hadlaya ilmada. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa maanta aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, aakhiriya adduunba Ilaahay ha idinku anfaco. Waalidiintii qiimaha badnaa ee waktiga geliyey ee waxa weeyaan habeen iyo maalinba u soo jeeday ee la garab taagnaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Macallimiintii qiimaha badnaa ee waktigoodii iyo maskaxdoodii iyo maankoodii iyo aqoontoodiiba u hurana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaa miisaanka maalinta qiyaamo Ilaahay inuu saaro.
Waa in aad barataa asxaab.